Raxmaan raxiim. Wacan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19. Maamulka Puntland oo maanta diiwaan geliyey kiisas cusub ee cudurka COVID-19. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan maanta kula qaatay magaalada tan Muqdisho saraakiil ka socotay dowladda dalka Turkiga. Maamulka Jubbaland oo war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Guddiga arrimaha gudaha ee golaha shacabka oo kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye. Hay-adda WHO oo ka digtay in cudurka COVID-19 oo ku faafo wadamo fara badan oo Afrika ee Soomaaliya qeybay ka tahay. Gaadiidleyda ka howlgasho inta u dhexaysa Muqdisho iyo Jowhar oo maanta shaqo joojin sameeyey. Turkiga oo diiday qorshahii dowladda Masar hordhigtay dowladda Libiya. Intaasna waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.